Wuxuu yidhi hooyadu waa ajnabi, guriga ay joogto ajaanib bay ka tahay. Tusaaluu soo qaatay, wuxuu yidhi sagaal carruura iyo aabbahood iyo hooyadood gurigay ku nool yihiin imse ruux baa ku nool? 11 qof baa layidhi. 11-kaa qof, qof kee ajnabiya buu yidhi. Maxaa uga jeedaa markii la yidhi? Wuxuu yidhi 11-kan qof 10 ka midii waa isku hayb, mid ka midiina waa hayb kale, waa jifo kale iyo cid kale. Sidaa darteed ay taa reerka kale ee ku abtirsataa waa ajnabi bay ku tahay ciddan. الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Soomaalida waxay tidhahdaa balaayaan kaa yaabinin balaayo maaha. Mar kale waxay yidhahdaan waxaad arki jirtay sidaad u arki jirtaa loo daystaa, waxaan la arki jirinna waa min subxaan Allah. Muuqaal aan maanta fiirsaday ayaa runtii wuxuu igu dhaliyey dareen badan aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed inteeda fariintaasi gaadhayna dareenkooda ka gilgishay, ka damqaday oo ka diiray. Muuqaalkan daawaday waxaa hadlaya ama barnaamijka ku casuunaa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waa ninka dhallinyarada halkaa idinka muuqda, dhallinyarada maaha, waa ninkaa weyn ee odayga ah. Hadda dadku ilaa ay 90-ka madaxa gelinayaanba dhallinyara isu yaqaanaan. Sidii saxda ahaydna saas maaha oo ninku markuu gaashaan qaado Soomaalida waxaa lagu tiriyaa nin weyn, ku qariyay oo ku qariyayo 20 jir waa tii islaantii tiri. Ninku markuu 20 sano gaadho nin mudakara oo aan waxba u soo kordhaynin ayaa loo qaadan jiray, oo caqli iyo dadnimo waxa uu maantaa joogo garaadkiisu inuu kobco mooye, laakiin aan wax kale u kordhin, guun baa u kordha calaa xaal. Ninkan odayga ahi barnaamij buu ka sheekaynayaa, arrin Soomaalida dhexdeeda ku cusub buu ka hadlayaa. Wuxuu duulaan ku yahay meel aan la taaban, meel qof Soomaaliya ama qof muslin ah aan laga marin buu inaga maray, meel aynan ka kaftamin buu inaga taabta, meel aan lagu soo duulin buu inagagu soo duulay. Ninkani wuxuu ku soo duulay hooyada, wuxuu dagaal kula jiraa hooyada, wuxuu rabaa inuu ihaaneeyo hooyada, wuxuu rabaa inuu majiira habaabiyo xaqeeda. Aan sii fasiro hadalkiisa, ma rabo inaan sii daayo, qofkii raba wuu ku qori karaa barahan bulshada iyo Facebook iyo YouTube uu dhex yaacaya. Laakiin hadalkiisa nuxurkiisa iyo qodobadii aan ka noodgareeyey baan rabaa inaan idinla wadaago. Aniga hadda igu horeysa, laakiin ninkii wareysanayey baa hadalka wuxuu u dhigay sidii nin arrintan mar walba ka hadla ayuu u wareysanayay. Ninkan waxaa wax laga weydiiyey, nin marar badan baad hooyada ka hadashaa oo aad tidhaahdaa xaqeeda hooyadu waa intay uurka kugu siday, maxaad uga jeedaa baa lagu yidhi. Eeg, ninkan wuxuu taagan yahay hooyada xaqeedu waa 9-kaa bilood ee caloosha kugu jirtay, maalintay ku dhigtay xaq dambe ma jiro. Si kale aanu dhigo, hooyadu ninkeeday jaariyad u tahay buu caadi afka uga dhahaya. Maxay kaga duwan tahay buu dhahayaa hooyadu inan jaariyada oo ninkan u shaqaysa oo lacag yar ka qaadata? What's the difference buu ku leeyahay, labada maxaa ka dhexe, maxay ku kala duwan yihiin? Tanna ninkan ay u adeegtaa, tanna ninkan ay u adeegtaa, tanna xaafadan ay u adeegtaa, tanna xaafadan ay u adeegtaa, tanna reerkaasaa dhalay, tanna reerkaasaa dhalay, bal adigu ii kala saar buu taagan yahay ninkan. Halkaasuu hooyadii horta ku gowracay. Waa kow. Dooda kale ee ninkani qabo waxaa weeye, wuxuu yidhi hooyadu waa ajnabi, guriga ay joogto ajaanib bay ka tahay. Tusaaluu soo qaatay, wuxuu yidhi sagaal carruura iyo aabbahood iyo hooyadood gurigay ku nool yihiin imse ruux baa ku nool? 11 qof baa layidhi. 11-kaa qof, qof kee ajnabiya buu yidhi. Maxaa uga jeedaa markii la yidhi? Wuxuu yidhi 11-kan qof 10 ka midii waa isku hayb, mid ka midiina waa hayb kale, waa jifo kale iyo cid kale. Sidaa darteed ay taa reerka kale ee ku abtirsataa waa ajnabi bay ku tahay ciddan. Waxay la mid tahay buu taagan yahay gabarh Soomaaliyeed oo nin Jamaykaana guursatay. Ninkaa Jamaykaanka ay guursatay ilmaha ay u dhasho waa Jamaykaan, laakiin iyadu waa maxay? Jamaykaan maaha, waa ajnabi, waa hooyo, waa naag ajnabi oo ilmo u dhashay. For example-ka uu isticmaalayaa waa midhkaas. Doodiisa maxaa kaloo ka mid a ninkan? Hooyadu waa adeegtadaasuu ku nuxnuuxsanaya.
Aduu hooyo makuu joog? Waxaa lagu yidhi carruurta carruur ma leedahay oo hooyo odood ma joogtaayoo kano? Wuxuu yidhi anigu reeraan leeyahay. Maxaad uga jeedaa markii la yidhi? Wuxuu yidhi dee mid markaan qabo ama laba qabo, haddaanan afar qabin reer ma qabo. Iyaduna waa dood kale tii hooyada ka baxsan. Haddaan afar wax ka yar qabo reerba ma lihi. Taasina waa dood kale oo iyaduna hooyadii ka baxsan, laakiin doodiisa ka mid ah majira habaabinta. Wuxuu kaloo yidhi dumar Soomaaliyeed ma jiraan, hooyo Soomaaliyeed ma jirto, laakiin dumar Soomaaliyeed baa jira. Wuxuu yidhi hooyo Soomaaliyeed wax la yihahdaa ma jirto, laakiin dumar Soomaaliyeed baa jira, sababtoo dumarkan Soomaaliyeed ninkay rabaan bay u dadalaan. Welileen tanoo kale. Waxa uu kale oo yidhi hooyada shaqadeedu waa 9-kaa bilood ee ay uurka kugu sido. Tusaale muxuu u soo qaatay? Wuxuu yidhi tusaalaha waxaa kuugu filan marka ay ilmaha dhasho, waxay xaq u leedahay inay tidhaahdo ma haynaya, cid kuu haysa keenso. Waxay xaq u leedahay inay tidhaahdo naaskayga ma nuujinayo, orodoo caano usoo iibso. Xuquuqul murdica, xuquuqdii nuujinta iyo xuquuqdii hooyanimadu isugu kaa migsi garaynaya, waa kala laba baab. Hooyanimadii buu duminayaa, wuxuuna u adeegsanayaa faas ah maxay xuquuqu nafaqada xuquuqdeedii. Marka ninkan doodiisa waxaa iiga baxay hal qodob oo muhiim ah, aan isleeyahay Soomaalidu inay ku baraarugtaa muhiim. Ninkan wuxuu yidhi qurbahan ka imi, gaar ahaan Maraykanka, carriga Maraykankan ka imi. Ninkan iyo dad la midahoo fara badan, kuwa aamusan iyo kuwa hadlayaba, waxay ka mid yihiin shakhsiyaad Soomaaliyeed oo intay dalal shisheeye tageen dhaqan iyo diin iyo akhlaaqiyaad aan teeni ahayn inoo soo safriyey. Waxaynu aragnaa shakhsiyaad waddamada ajaaniba tegey, ka soo tabcaday, waddanka shaqo abuur dib uga sameeyey iyo maalgashi, aqoon ku soo kordhiyey, xadaarad iyo ilbaxnimo soo kordhiyey baynu aragnaa. Beddelkeeda waxaa garab socda kuwa fayras soo qaaday oo fayraskii inagu dhex wada. Ninkanaa ka mid a. Ninkani sun fayrasuu ka soo qaaday waddamaduu ka yimid. Sida ka muuqata nin diin bartay ma aha, aqoon kale oo garaadkiisa xakamayso oo qoto dheer nin lehna uma muuqdo. Sifi la weydiiyey ma arkaynin, laakiin uma muuqdo. Aqoon diimeed hadduu leeyahayna muu dhaheen hooyaday aabbahay bay jaariyad u tahay. Xaqii ay ku lahaydna intay 9-kaa bilood uurka ku siday buu ahaa. Markuu halkaa ka hadlayo hooyadani ninkeeda hooyo uma aha, isagay hooyo u tahay. Markaad hooyo tidhaahdo waa ilmaha ay dhashay iyo hooyada xaqa ka dhexeeya laga hadlaya. Isagu laakiin wuxuu u laadayaa ninka qaba iyo hooyada xaqoodiibu isugu keen migsay garaynaya oo isugu keen qasaya. Wariyahaysan labadaas u kala saarnayn waraysanaya. Hadday labadaas u kala saarnaan lahayd wuxuu weydiin lahaa war ma xuquuqu zawjayn baynu ka hadalnaa oo hooyada ama marwadan iyo ninka qaba xuquuqdaisaynu ka hadalnaa ay isku leeyihiin, mise waxaan ka hadalnaa hooyo iyo awlaaddeeda xaqa ay isku leeyihiin? Waa laba baab oo kala duwan, waa laba xuquuq oo kala duwan, laba ciqaabood oo kala duwanna waa ka dhalataa. Mid xuquuqul waalidayn wax leehdaa ka dhalata, waalidka caaq lagu noqdo oo haddii hooyada caaq lagu noqdo. Laakiin marwadani hadday odaygeeda caaq ku noqoto ma aha inay aabbaheed caaq ku noqotay, xuquuq kala iyaduna ka ratibmayso gaara. Marka waxaan uga jeedaa ninkan odayga ah iyo dad badan oo lamida, mar horaan barnaamij halkan ku falanqeeyey, nin Hargeysa ka hadlayey oo aad dumarka u weerarayey oo xuquuqda dumarka ku tumanayey oo ihaaneynayey, ilaa hadalkiisa aad muddo inuu gaadhsiinayeyba diintu xitaa inaysan xuquuq siinin. Haddana ninkaasi haykal culimona uu sheeganayey inuu diinta saaxiibudiin yahay oo nin diinta u warhaya yahayna uu sheeganayo. Mar horeynu barnaamijkiisa halkan kaga hadal. Marka waxaa jira virus la inagaga keenayo wadamada dad badan ay kasoo gurya noqonayaan oo ay ka mid yahay inankani, oo ay ka mid yihiin kuwo badan oo kale oo la mid ah oo aan ama baraha bulshada imanin oo aamusan oo laakiin mushkiladii gurigooda ku haya. Waxa laga hadlayaa waa hooyo, isna wuxuu ka hadlayaa jaariyad reer u shaqaysa ama gabadh reer khaadimu ah oo u adeegta, xoogaa joornaata ama lacagana ka qaadata. Gabadhaasi waa xooggeeday ku shaqaysaa, Laakiin gabadha reer soo guursadaa maxoogeeday ku shaqaysaa mise xuquuq kalaa jirta oo diini ah? Ma aha inaynu haddeer adilo u raadino, sababtoo qofka mucaanidka ah ee noocan oo kale ah looma raadiyo adilo axaadiis iyo aayado. Waxaa laga yaabaa inuu xadiiska iyo aayadda qudheedu aysan xidhayn, laakiin dalaa'ilul caqliya waxa la yidhahdo, dalaa'ilul caqliya loo isticmaalaa, xuquuq caqli ah, daliilo caqliyi ah baa lagu xidhaa falsafadan lagu soo shubay. Waa virus aan sheegay, waa software virus ah oo qofkan lagu shubay. Waxaa kaloo maalin dhaweed aan baraha bulshada ku arkayey inan yaro qurbo joogta oo leh waxaan ka shakisanaya sababta Ilaahay ii abuuray. Waa Ilaahay maanaa idhi halay abuuro, maanaa doortay? May, Ilaahay waa facaalu limaa yuriid, oo waa kan wuxuu doonu sameeya, isagaa ku abuuray, ku dilaya, kanaynaya. Maadaama uu isagu anoon dooranin i keenay dunidan, waay uu hadduu wuxuu rabo aan samayn waayo ii ciqaabaya hadhu, maanaa doortay bay taaganta. Waxaa maskaxdooda u nugushahay markay diinta ka maran yihiin, maskaxdooda waxay u nugushahay in shucaac lagu furo. Kadibna qofkii markuu maskaxdiisa shucaac lagaga furo, ciddii dantan ka lahayd ee shucaaca ku furtay ka meel gaadho oo tidhaahdo haddaba log adiga soo waxba iimaad sheegi kari waayin, anaa haddaba kuu haya, oo uu markaa kitaabkiisa ula soo baxo iyo waxa uu aaminsan yahay ku fuliyo. Beri baa waxaa igu dhacday caasimad ka mid ah caasimadahan Africa, Addis Ababa ay ahayd, annagoo suuq marayno aniga nin kale, yaa nin miis sidan u fadhiya oo kursi ku fadhiyo, miis hor yaallo, laba kitaab baa intan saaran, midna waa Qur-aanka, midna waa Bible. Kadibna ninka marka dadka hormarayuu u yeedhaya, wuxuu leeyahay niyo igu soo leexo. Waa ku soo leexan. Markaan soo hor istaagnay buu yidhi nimayo caawiya. Maxaan kaa caawinaa? Wareeba xaalad baa jiq igu ahay, caawiya, nacla shaydaan ku yaal. Oo maxaan kaa caawinaa? Niyow labada kitaab ka saxda ah baan garan la ahay ee niyow bal ii sheega kaan qaato. Mahda maxaa ay wada simay? Kan waa Nabi Ciise, kan Nabiyullaahi Maxamed, Nabi Maxamed baa dambeeyey kitaabka Ilaah. Niyow haati burhaanaka, niyow kitaabkan inuu kan kii saxdaa yahay maxaa ku caddayn buu taagan yahay. Moogta waxaa la rabaa marka aadan aqoontaada diimeed, aadan diintaada aqoon u lahayn, in khalkhal lagu geliyo, tashuush lagugu furo, maskaxdaadii iyo adigiiba homework lagugu diro. Aqoon diimeed ma lihid, kitaab intaad saa baalka u rogto kala soo bixi maysid, oo masaladan lagu weydiiyeyba kitaab ay ku taallo iyo fiq nooca ay tahay. Masaladani ma masalo tafsiira, ma xadiisba, ma fiqhiba, ma usuul fiqhiba, ma naxw, maxay salka ku maba garanaysid masaladan, xitaa sectionka aad ka raadin lahayd garan maysid. Waa dadka u nugul in laga faa'iideysto, in maskaxdooda wax lagu beero, kadibna waxaa maskaxdooda lagu shubay ay u sahasho qofkani inuu karkaarka weydaarto oo ridoobo. Ninkan tusaalaha ii ah ee aan maanta ka hadlayo, haddii dhambaalkaygana gaadho, wax badan oo ninkan odayga ahi uu ku hadlayo haddaan garanayo meel lagala xidhiidho waan la xidhiidhi lahaa, laakiin bara bulsho unbaa la soo geliyey, contactina ma lahayn. Ninka odayga ah waxa uu ku doodayo, su-aalaha haddii la weydiiyaa fiicnaan lahayd oo waryuhu weydiiye, falsafadan uu gadayo iyo waxan uu ku hadlayo, axkaamtan uu ridayo, ma axkaam diiniya, ma axkaam caqliya ah? Muxuu ku saleeyey? Maxay ku salaysan tahay horta? Hooyaday waa jaariyad nin u joogto, maxaad ku salaysay? Ma diin baa? Ma caqligaagaad hadashay? Qof hadduu yidhahda anaa siday ila tahay hadlay, waa markuu ugu dhow yahay wey. Waad saxan tahay, waad qaldan tahay baa la kala odhan karaa. Waad saxan tahay oo sidan aad ku saxan tahay, waad qaldan tahay oo sidan sidan aad ku qaldan tahay, waa dhow yahay. Laakiin qofka hadduu yidhaahdo waxbaan daliilsanayaa baa u baahan marka in lala niqaasho, la yidhahdo balhaati burhaanak. Gabagabadayda iyo gunaanadka ninkan usoo xigtay waxaa weeye, ummaddii badnayd ee caalamka kala duwan inaga aaday dhib iyo dheefba way soo kordhiyeen. Dhibtay soo kordhiyeen ee bulshada lagu dhex faafinayo ninkanaa ka mid ah. Walow aan ku talin lahaa dadka platform kale, qof bulshada virus ku abuuraya inaadan horkeenin. Haddaad hor keento, qayb baad ka tahay faafinta aaraa'da noocana, wixii qayb baad ka qaadatay. Haddaad fakar noocana keento madasha, qayb baad ka tahay fakarkani inuu faafo. Imisaa qof oo aan aqoon badanoo diimeed lahayn oo waxan uu sheegayo intuu maskaxda cabaar wareejiyo khalkhal ku abuurmaya. Marka aan u toogahayno, ishana ku hayno duulaanka hooyada lagu soo qaadayna, waxaan odhan lahaa ninkan kolley tiiman buu ka tirsan yahay iyo kooxo duulaan uu u horeeyaayo ama uu ka mid yahaybe, war meel kale ka bilow adlisti oo aabbaha iyo xoogaa aan aad lagaagala hadlaynin, meel kale ka bilow. Laakiin hooyada diintuna waa sugtay.
Soomaaliduna kamaba kaftanto. Yani marka dambe midi 33 ku fujinin madaxa, waxaa mar dambe madal hala iman. Fi amaanillah.